Waxaan jeclaan lahaa in mashaariicda Hargeysa laga qabanayo iskaashiga u dhexeeya Qatar Charity iyo dowladda hoose uu koro.
Waana barnaamij ka shaqeeya deegaan keliya kama shaqeeya, barnaamij Somaliland oo dhan taabanaya weeyaan, oo meel kastoo Somaliland ka tirsana gaadhaya weeyaan. Maaha mashruuc deegaan keliya meel kale loogu talagalay. Wuxuuna la socon doonaa mashruucii hore u socday oo haddeerto sanad iyo barh ka harsan yihiin.
Sidoo kale dowladda Qatar waxay runtii dalka ka wadaa mashaariic aad iyo aada u ballaadhan oo biyaha leh oo caafimaad leh.
Munaasabad kooban oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxay ahayd mid lagu daahfurayay mashruuca isku dhafan ee ka jawaabista baahiyaha dadka ay abaartu saameysay ee gudaha Somaliland, waxaana iska kaashaday xukuumadda Somaliland, Qatar Charity iyo sanduuqa horumarinta dowladda Qatar. Munaasabadan kooban ayaa waxaa hadala ka jeediyey mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday dhinacyadan iyagu qeybta ka ah mashruucan laga daafuray magaalada Hargeysa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dabcan mashaariicda aan ka fulin halkan kulligood waxay la jaan qaadayaan qorshaha horumarinta Somaliland oo ay runtii qeyb ka yihiin. Markii aan ka bilowno, ilaa iyo toddobadan qeyb ayaan ka shaqeyneynaa, aan ka shaqeynaa si guud ahaan sanadka 26-kana aan mashaariic runtii hadda bilaaban doonto aan ku leenahay. Waxaa ugu horeeya biyaha, ricaaya ijtimaaciya mise waxaan social protection ama xanaaneynta agoonta, waxbarashada iyo thaqaafada, shaqo abuurka, waxaanay dhahaan xuluusha waara ama xalalka waara ee dadka barakacayaasha loogu talagalay, caafimaadka iyo sugnaanta cunnada. Mashruuca marka u dul istaagi doonaa, waxaan ka bilaabi doonaa sugnaanta cunnada ama ka jawaabista xaaladaha gargaarka oo aan maanta mashruuca u taagannahay ah. Ilaa iyo 9,000 oo qoys ayaa wax la gaarsiin doonaa xilliga soo socda, bilooyinka soo socda. Sidoo kale dhanka biyaha, dabcan ahdaafta ama ujeedooyinka mar walbaba wuxuu inline leeyahay ama ula jaan qaadayaa ujeedooyinka ku xusan qorshaha horumarinta Somaliland. Markii aan design gareynayno mashaariicda halkaa ayaan kasoo wada qaadanay.
Waxaan rajeynayaa mashaariicdaasi dadkii loogu talagalay inay gaadho. Inta Hargeysaana waxaanu hubinaynaa inta nala ogeysiiyo inay sida ugu fiican u qabsoomaan. Waanan jeclaan lahaa in mashaariicda Hargeysa laga qabanayo iskaashiga u dhexeeya Qatar Charity iyo dowladda hoose uu koro, kaas oo anagu aanaan doonayn inaan ku faragelina, laakiin rabno uun in mashruucu sidii loogu talagalay uu qabsoomo.
بالشراكة مع التعليم فوق الجميع وصندوق الشراكة العالمي للتعليم GPE، وتنفيذ منظمة إنقاذ الطفل وتعزيز الفرص للتعليم وتحسين حياة كريمة للطفل.
شكرا سعادة السفير، شكرا لدولة قطر، جزاكم الله خير. نرجو إن شاء الله، هذا بلد غني، نحن في حالة جفاف الآن، ولكن نريد أن نفيدكم بأن هذا بلد غني بالمواشي، بالخيرات البحرية، المعادن، الذهب. تشاركون معنا لنستفيد مع بعض.
Sidoo kale dowladda Qatar waxay runtii dalka ka wadaa mashaariic aad iyo aada u ballaadhan oo biyaha leh oo caafimaad leh oo leh maaragta arrimaha bulshada. Dhammaantood waynu uga mahadnaqaynaa walaalaheen dowlad Qatar oo beryahan dambe runtii xidhiidhkeennu aad iyo aad uu kor ugu soo kacay. Waxaan la ilaabi karin kumanaan kun oo agoon inay dowladda Qatar ay halkan ay maaragtaa ay runtii caawiso oo qaar ka midi maanta halkan ay fadhiyaan.
Waxay wax ka tari doontaa runtii carruurteenna, dugsiyadeenna, barnaamijyada socday oo ay kor u qaadi doonto. Baahiyo badan oo dugsiyadeena ka jira, iskuulladeena ka jira ayay wax ka tari doontaa. Waana barnaamij ka shaqeeya deegaan keliya kama shaqeeya, barnaamij Somaliland oo dhan taabanaya weeyaan, oo meel kastoo Somaliland ka tirsana gaadhaya weeyaan. Maaha mashruuc deegaan keliya meel kale loogu talagalay. Wuxuuna la socon doonaa mashruucii hore u socday oo haddeerto sanad iyo barh ka harsan yihiin ayuu qayb kasii xoojin doonaa, oo mashaariicdii socotay ee kobcintii iskuullada, tayeyntii waxbarashadeenna ayuu runtii wax weyn ka tari doonaa. Marka aad baan uga mahad celinayaa Qatar Barnaamijka ay noo soo geysay.
Waxaanan leenahay Qatar jasaaka Allah khayr, aad iyo aad bay nooga gacan siisay baahida biyaha iyo mashruucda mashaariicda kale ee dalka. Waxaan leenahay jasaaka Allah khayr, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waanan xasuusnaanaynaa shicibka reer Qatarna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana inoo bilaabantay, awalba walaalaan ahayn, laakiin xidhiidh joogto ah oo aan qalbiga ku sii weyn ayna haddii Ilaahay ka dhigo shicibka labada dal Somaliland iyo dadweynaha Qatar ayaa insha Allahu ka dhaxayn doonaa, waanan xoojin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Qatar Khayriya oo dee wasiir safiirku ka wakiil yahay iyo madaxda kale Qatar Khayriya, waxyaalo fara badan baa halkan laga sheegay, hadday tahay biyaha, caafimaadka, masaajidada, malcaamadaha, annaga dhinacayga dee guryaha quruxda badan ee halkaa lasoo bandhigay, hadday tahay guryihi, guryihintii oo magaaleyntiia oo 41 guryaha, secondary, hoose dhexe, masaajid, malcaamad. Waa mashruuc aada iyo aada u weyn oo Alla khayriya, Gadar Alla khayr ha siiye. Waa wax aada iyo aada u weyn oo lacag fara badan gelayso. Waanu soo dhaweynaynaa, waanu mahadinaynaa. Alxamdu lilahi xamdan kasiiran dayiban. Wax wanaagsan bay qabteen.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.